Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij aanu uga hadlayno arrimaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda jirta. Barnaamijka waxaanu ugu magac darnay U Duceeya Soomaaliya. U Duceeya Soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay Soomaaliya in loo duceeyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dadka u duceynayaana waa dadka Soomaaliyeed. Oo maxaa looga duceynayaa? Qulqulatooyinka iyo dhibaatada iyo iska daba wareegga iyo marin habaabka joogtada ah ee dalka Soomaaliya uu hagaagi waayey, dadkiisana uu ka hagaagi waayey ayaa looga ducaynaya. Oo waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo, Allaha toosiyo, si ay wax u noqdaan, adduunkana ay wax ula qaybsadaan. Soomaaliya waa dal ka mida dalalka ku yaalla cadceed soo baxa qaaradda Afrika, waana dal dadkiisu ay yihiin dad wax badan ay ka dhexeeyaan marka la barbar dhigo dadyoga kale ee dunida. Sanadkii 60-kii markii xorriyadda la qaatay kadib, waxaa la filayey heeryada gumaysiga markii la tuuray in laysku daba dhici doono, laakiin arrintaasu suurtagal ma aanay noqon. Culaysyo badan ayaa jiray 9-kii sano ee rayidka ee labadii madaxweyne, Allah u naxariistay, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Oktoobar 69-kiina Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo rag kale ayaa xoog ku qabsaday 21 sano oo iyadana dadka qaar u arkayeen culaysyo inay jiraan, xaaladduna aanay qumanayn, dad kalena u arkayeen in barwaaqo lagu jiray. 1991-kii bishii Juun, bishii Janawari aan idhaahdo, ayay dowladdii dhexe meesha ka baxday. Waxaa la filayey inay isu yimaadaan Soomaaliya oo ay tashadaan, laakiin ma aanay noqon ee qabiilo ayay u kala baxeen. Arrintiina waxay noqotay ka dar oo dibi dhal. 2022 ayaa la marayaa. Marxalado kala duwan ayaa lasoo maray, xilliyo hogaamiye kooxeedyo ay dhulka ay maamulayeen iyo 2000 Carta markii laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta, 22 sano, saddex dowlad oo kumeel gaara iyo laba federaala. Waxaa la islahaa marba marka ka dambaysa wax wanaagsan ayaa la helayaa, laakiin marba marka ka dambaysa xaaladdu ma aanay fiicnayn. Haddii rajo ay timaadana, rajo tir ayaa markiiba dadka qaar la imanayeen. Waxaa loo ballamay in doorasha ay dhacdo 2021-kii, laakiin suurtagal ma noqon. Balse diyaargarowgii 2020-kii ayaa waxaa bishii Juun baarlamaanka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho hor tagtay guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee dalka Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey. Juun 2020 ayay ka dhawaajisay barnaamij ay u aragtay in dalka doorasho lagu gaarsiin karo qof iyo coda, iyadoo laba heer ay kala yihiin, laakiin ay qaadatay muddada ugu dheeray inay ku noqonayso hadday Juun joogto 2020 ilaa iyo bisha Juun ee 2021-ka. Laakiin qaybo kala duwan oo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo dad kale ayaa ka biyo diiday. Maamul goboleedyaduna waxay istuseen inay iyagu ay hayaan barnaamijkaa ka duwan oo aan ahayn qof iyo cod ee loo bixiyey doorasho dadban, 2 bilood oo keliyana ay ku qaadanayso in dalku doorasho uu aado. Barnaamijkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku halkaa ayuu ku idlaaday. Kadibna wax la isjiijiido, Sebtembar 17-keedii 2020 ayaa heshiis la isla gaaray loo bixiyey madasha wadatashiga ee xagga federaalka iyo maamul goboleedyada oo la yidhi horaha loo socdo. Asagii laftiisii ayaa muranno xoog lihi ay ka dhaceen oo laysku mari waayey marka la fiiriyo federaalka iyo maamul goboleedyada qaar. Kulamo lagu kala tegey ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo iyo weliba Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb saddex jeer qiyaastii la isugu tegey, laakiin aysan marnaba hagaagin, qaabkii wax loo rabana aanay u dhicinin. Iyadoo haddaba arrimahaasi muranadaha ay socdaan ayaa waxaa meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, kadib markii subax subaxyada ka mida baarlamaanka 10aad ay kulmeen ayna sheegeen kalsoonida inay kala laabteen, Farmaajona uu qalinka ku duugay. Muddo ayaa la sugayay ra'iisul wasaare cusub iyo ciddii loo maarayn lahaa arrinkan qulubsan ee daahay ee da'da ka bilowda ee doorashooyinka. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqday, nasiibna u yeeshay ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya. Kadibna markii la magacaabay, madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan u idmaday ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble inuu garwadeen ka noqdo, mas-uulna uu ka noqdo doorashooyinka dalka Soomaaliya." Baarlamaanka hortiisa ayuu tegey isagoo ka codsaday 2 sano oo laysku mari waayey oo dowladdu ay ku darsatay inay meesha ka baxdo, loona idmaday Injineer Rooble inuu noqdo garwadeenka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa la filayey in hore loo socdo, cid kastaana ay kaalinteeda ka qaadato qaabka iyo sida loo doonayo in wax loo maamulo.
Laakiin Soomaali iyo caadadeed xaalkuma aanuu qumanaan. Looma dhammo iyo waanala ka tegey iyo annagu aan meesha soo galnayo, arrimo lamida iyo murug maarug, mid muuqata iyo mid aan muuqan ayaa ishaa u yeeshay oo soo gaarsiisay 2022. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble way isqoomeen. Kadib xoogaa heshiis ayaa dadka la tusay, kadibna way isqoomeen. Sidii ayay isu qoonsan yihiin, heshiisna ma aha labaduba. Waxa ayaan darro ah baarlamaankii 10aad ee uu bedeli lahaa baarlamaanka cusub ee hadda iminka iyo golihii wasiirada ee jiray iyo dadkii kale dalka u ahaa dadka haldoorka ah intay isu yimaadeen, Farmaajo iyo Roobland isu keenaynaa ma aanay odhan. Laakiin taa beddelkeeda hoggaankii sare ee dalku wuxuu noqday laba garab, garabka Madaxweyne Farmaajo iyo garabka Ra'iisul Wasaare Roble. Arrintaasi inaanay qumanayn cid kasta ayay ahayd. Waxay xagaldaacisay horu socodkii iyo doorashooyinkii iyo dalka Soomaaliya oo xaalad adag ku jiray, oo ah xilliga doorashada ka sokow abaaro xoog leh oo dad iyo dunyaba galaaftay, cid ay u muuqata inaanay jirin oo maalinna aan booyad biyaa meel la geyn. Laakiin qora qora kutaag ay ahayd, hebel ayaa la magacaabay, hebel ayaa jagada laga qaaday, hebel ayaa saasa, hebel hebelow la socda, heble hebelay la socota ayaa arrimo lamida. Waxay arrintu saa ahaataba, waxaa la yidhi doorashadii ayaa la aaday. Waxay u muuqatay in madasha wadatashigu ay isku awood ahaato, laakiin arrintaasi waxaad mooday xagga doorashada marka la fiiriyo inay inta badan maamulkeeda ay u madax bannaanaadeen shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada, xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland. Qayladhaan iyo balow isdardar ayaa dhacay. Dadka qaar waxay yidhahdeen doorasha ma dhicin ee xulashaa dhacday, waa sida hadalka uu dhigeen. Muqdisho ayaa dhammaan la isugu yimid, shahaadooyinkii ayaa la qaatay, kuraasta qaar waa la hor istaagay, Gedana warkeeda badaa laysuguma tegin. Iyadoo xaaladdu saa taha ayaa maalin la isku dayey in raggii shahaadooyinka iyo dumarkii qaatay ay baarlamaanka isugu yimaadaan, iyadoo guddoomiyuhu uu noqonayo qofka ugu da'da weyn. Khilaaf iyo muran gacanka hadal ku dhowaada ayaa ka dhacay. Taasu kuma cusbayn guud ahaan Soomaali, laakiin qayb ka mida ayay ahayd, balse lama filayn 2022-ka. Soomaaliya indhaha ayay isku haysataa, xaalkeeduna ma qumana. Barnaamijka cinwaan waxaan uga dhignay U Duceeya Soomaaliya. Yaa looga duceynayaa dadkeeda? Yaa loo duceynayaa? Waa dalkii. Arrintaasina mas'uuliyad darro ayay noqotay. Cid kasta ay u xuslinaysa inay wax noqoto, laakiin aan la fiirinaynin mansabka jira iyo xaaladda jirta ee dalka Soomaaliya. Indhaha ayay isku haysataa, cidi uma qodna, ceelna uma qodna. Tooshash waaweyn ayaa ku shidan oo xagga dunida ah, laakiin allahood ayay qabaan. See u aragtaa, daawade, xaalka Soomaaliya inuu noqonayo baarlamaanka 11aad oo aan dhammaystirnayn, oo la rabo maalmaha soo socda in guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii la doorto labada aqal, oo ayadana marka la fiiriyo xeerhoosaadyada haddii 70% baarlamaanka ay joogaan in la dooran karo, laakiin iminka la sheegay 90% inay ka badan yihiin. Mustaqbalka Soomaaliya siduu kuugu muuqdaa? Xaaladda waa sidee? Ka qayb qaada barnaamijkan U Duceeya Soomaaliya iyo Cagta Xaaji. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Ciise, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Maxamed. Xaaladda Soomaaliya, U Duceeya Soomaaliya, see u aragta adiga titlekaas amaba qoraalkaas?
Horta aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa barnaamijkan aada u fiican caawa aada soo bandhigteen adinka iyo Universal.
Si fiican.
Dhammaanna waa idin salaamayaa. Teeda kale, waa barnaamij runtii ku qotoma 10kii habeen ugu dambeysa oo caawa bilaabanaysa in Soomaaliya loo duceeyo, waa dalkeenii. Runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya dhibaato badana iska haysato, hadday noqon lahayd dhanka ayaga dhexdooda iyo hadday noqon lahayd dhanka dadkan dibadahoo kale. Soomaaliya kheyraad badana ku jiro oo dhulka maaragtay, maasha Allah, shidaal badan ayaa ku jiro. Dowladahan walaalaheena ah ee Carabta mararka qaar waxaan jirto in ay maaragtay shidaalkooda noqoto in lasoo saaro in wakti badan qaadato, laakiin shidaalka Soomaaliya inuu ka dhow yahay oo marka laga fiiriyo kala sarreynta dhulka Soomaaliya waxaa laga cabir qaataa badda. Soomaaliya waa 900 oo feet up markii laga fiiriyo kala sare badda. Ayaga markii laga fiiriyo ilaa 2000 iyo ilaa 2500 waayo. Marka Soomaaliya biyaha laga doonayana waxay tagtaa 2-4 mitir down oo biyaha tegaysaa, ayagana waa 200 ilaa 300 oo mitir down.
Wahagaag.
Marka waxaan isleeyahay
Barwaaqadaas markay jirto maxaad isleedahay?
Runtii waxaan isleeyahay, waxaan annaga meesha nalaga haystaan rabaa inaan ifiyo adoo raalliya. Waxay tahay dadkan walaalaheena Carabta ah oo dariska nala ah, waa dad maaragtay runtii ku fikiraya haddii Soomaaliya nabad noqoto ay shidaal soo saartaan, ayaga shidaalka meeshay ka gadaan $60, annaga waxaan gadaynaa $20. Marka waxay isleeyihiin haddii Soomaaliya ay nabad noqoto, shidaal soo saarato, Dubay Dubay ma ahaanayso, Qatarna Qatar ma ahaanayso, Sacuudi Sacuudi ma ahaanayso.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga, aad baan kuu siiyey wakti, dad badan baa ku jira laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga?
Walaal, Axmed baa lay dhahaa.
Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Gaarisaan jooga. Axmed waaba lay dhahaa, Gaarisaan joogaa, waqooyi bari Kenya.
Ma aaminsan tahay in Soomaaliya loo duceeyo?
Ha, waan aaminsanahay, dee ducadu marnaba lagama quusan karo.
Haye, maxaa kuu baxay markaad Soomaaliya eegto? Gaarisaa joogtaaye.
Waxaa ii baxay Soomaaliya horta Ilaahay nasri ha siiyo, waayo waxaa ku dhacay tiih baa ku dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Mar kastana hade waanu duceynaa, ducadan in laga quusto ma mudno, de waxaa weeye dadkeeni iyo waddankeeni wey.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dib ha isugu noqoto. Kow, waxaan qabaa dhibaatada meesha ka jirta Soomaalida intuu dhexdeeda dulmiga uu ka jiro in aan weli laga baxaynin maaragtay dhibaatada maaragtay dhexdeeda ka jirto.
Aad iyo aad.
Waayo waad aragtay 4 by 5 wax la dhahaa jiro, Soomaalidii dadkii yaryaraa baa lagu istaagay, weli dulmigii yacna dhibaatada noo geeyey baa yaa la wadaa oon aan laga toobadkeenin.
Waa hagaag, aad baan kuu salaamayaa. Layman kalea ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo. Walaal, soo dhowow, magacaaga? Aad baan kuu salaamayaa. Ka waran Soomaaliya xaaladdeeda? Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay, inaan u duceyno ayaa muhiima. Waa ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaya soo wicitaanka adigoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, haddii uu kaa go'o waad ku soo laabanaysaa. Waa Soomaaliya iyo xaaladdeeda oo aan qumanayn. Cinwaan waxaan uga dhignay u duceeya Soomaaliya. Dabcan ducadu waa muhiim, laakiin dalka xaaladiisu ma fiicna, dadkiisa ayayna ka fiicnaa weysay. Iyadoo doorasho dadban la aaday ayaa lasii dadbay oo lasii dadbay sida dadka qaar qabaan. Isdardar badan ayaa dhacay, dulmi badan ayaa dhacay sida dadku qabaan, cadaalad darro ayaa dadku qabaan. Dadku waxay qabaan in cadaalad la helo, dulmigana laga tago. Sidee looga tegi karaa? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah daawadayaal, lagama maarmaana ay tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat Maxamuud.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga?
Waa Cali Umar Maxamuud.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran xaaladda Soomaaliya iyo in loo duceeyo, see u aragta adiga?
Wallahi waa maanta waxa keliya oo inoo haray oo awoodno oo aan u awoodno dalka waa duco, waa inaan u duceynaa, Ilaahna gacmaha inta u horsan aan u barinaa. Waxaana dad dhalinyaro ah dalkoodana kaga soo carar dhibaatada maanta jirta, mafahmaysaa?
Aad iyo aad. Maanta xaaladdu ma qumana. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, abaaro xun baa dhacay, biyo la'aan baa dhacday, roob la'aan baa dhacday, ciday u muuqata ma jirin. Shakhsiyaad ayaa isu muuqday, sanooyin badanna isu muuqday, soo laalaabtay. Arrintaasuna ma wanaagsana. Maxaa diidaya fursadaha in la siiyo dadka diinta ku wanaagsan, maadigana ku wanaagsan, ee la riixayo ama la garbinayo? Arrintaa ka waran.
Wallahi Cabdinigo way qurux badnaan lahayd, laakiin waxaa dib inoo dhigay, dib inoo celinaya maanta waa wax magarato iyo waa in yaro dano gaar ah wadato.
Dalkeena maanta haddii dadan waxa weeya maanta u saaxiiba cilmiga iyo waxa weeyaan bulshadoona ku dhex jiro, bulshada xogta wadato, haddii loo dhiibi lahay mas-uuliyadda iyo danta dalka, wallahi waxaan aaminsanahay inta maanta arrintan laga gudbi lahaa. Kan dhalinyaro ahaan waxaan awoodnaa keliya maanta duco, sababtaa ma jirto cid tala naga dhegeysanaysa intaa tala dhiibanaa.
Aad iyo aad aan kuu salaamaya.
Laakiin waxa waaye muhiimadda waxaa waaye. Waa mahadsan saaxiibni.
Aad baan kuu salaamaya.
Muhiimadda waxaa
Ha, waa hagaag. Daawadayaal, haddii uu laynku kuu soo geli waayo waad ku soo laabanaysaa. Dabcan xagga farsamada ayaa dhici karta iyo laynka aad ka soo hadlaysid qaabkiisa. Waa Universal TV Studio London, barnaamijka U Duceeya Soomaaliya. Waxaa jira fikiro kala duwan oo dadka qaar ay qabaan oo ah xildhibaanada Soomaaliya soo maray ilaa 20 sano inay inta badan ahaayeen dad dad ku daaban ama loola jeedo kooxaysi in baarlamaanka loo fadhiyo, laakiin xisbiye aanay jirin. Kooxaysigaasina ay noqonayso in ay qaab isku raacaan, sidaas aan yeelno ama sidaa aan yeelno, halkii la qiimeyn lahaa dadnimada Soomaaliyeed iyo dadaalka dadka iyo hoggaan kasta oo yimaada qiimeyntiisa. Taasina xoogaa waa ayaan daro. Mar kale iyo U Duceeya Soomaaliya iyo aragtidaada. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cali Maxamed Cali.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cali, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa magaalada Bristol.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran Soomaaliya xaaladdeeda?
Ciwaanka waxa waaye Soomaaliya haloo duceeyey, laakiin anigu waxaa dhihi lahaa dadka aan u duceyno, maxaa yeelay dalkeena wuu burbursan yahay, wuu khayraysan yahay. Insha Allah ducada dadka aan
Aad iyo aad.
Dadka waxaa dad oo mataqaana inkaaran siday u eg tahay.
Maxaa inkaaray? Maxaa inkaaray? Dadku waaba dad musline.
Waxaa inkaaray muslimnimada difaaca loo qaaday, waa inkaar waaye dalka iyo dadka iyo diinta aa meel looga dhacay, especially diinta.
Waa gartay.
Marka qof walba hadda markaa aragtid, maxaa lahay, madaxda iyo dadka dhan waxay ka hadlaan dalka iyo dadka, dalka iyo dadka, wax diin sheegaya ma jiro. Marka maadaama Ramadaan tahay, insha Allah dadka aan u duceyno.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga Bristol. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Runtii waa arrin aad u dhib badan, u danqasho badan, arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda jira. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Waa Deeq weye, waxaan joogaa in London.
In loo duceeyo Soomaaliya ka waran? Soomaaliya in loo duceeyo ka waran?
Wallahi taas waa wax laga wada hadlo maaha. Horta Ilaahay dhibaatada Soomaaliya nooc walba hadday tahay, abaaraha hadday tahay, colaada hadday tahay, dhibaato kastoo ka jirta iyo dadka xanuunsan kulli Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Aad iyo aad, aamiin.
Waxaan rabaa inaan halkan kaloo ku dara de waxyaalaha qaarkoodna dee Soomaalidu ayakaa isu keenay oo wax ay wanaag iyo si fudud iyo walaaltinimo ku dhamayn karaan baa waxaa lala aaday meel aan loo baahnayn.
Waa gartay.
Waxaan rabaa anigu hadda inaan arrinta u dambayso oo aan ka hadlo oo hadda arrinta Gada ka jirta. Hadda waxaan u jeeday waraaqo la leeyahay odayaashii Jubbaland ba waxay soo saartay odayaashii soo dooran lahaa listiga, odayaashii soo dooran lahaa, ergadii soo dooran lahayd xildhibaanada. Ergadii odayaasha ay qoreen waa kuwa hadda jooga, waxay joogaan Gado. Marka list beena bay soo qoreen. Waad ogtahay waxaa ka jira hadda Garbahaarey iyo meesha qolada Kismaayo waxay wataan oo ku haya Celuq, ayagoo Kismaayo jooga bay listi soo qoreen. Odagii wax dooranahayana wuxuu joogaa Garbahaarey.
Arrintaas waktigeedan, Deeq, ayaan u daynaynaa, laakiin sidee looga bixi karaa culayska jira hadda adoo soo koobiya?
Waxaa looga bixi karaa waa wax aada u fudud wey, wax dhiba kuma jiraan meeshaan, wax dhiba yaalla ma jiro. Waxaa looga bixi karaa oo keliya waxa weeye in laysmaqalo. Jidka adoo jid wanaagsan heli kara, jid xun ha mari. Waana wax hadda ayaan kuu sheegahayo, doorashada waa lagu qaban karaa Garbahaarey iyadoo wanaag loo marayo, aan iskhasbayn, laisdhibaateynayn.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya, aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow. Codkaaga maalmahan lama maqlin, waa daahday.
Waa Xaaji Wadaniga Zambia.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Xaaji Wadani. U duceeya Soomaaliya ma qabaan reer Zambiya Soomaalida joogta, mase shaqadood maha waxaas?
Niyahow, waa qabaan, waa qabaan. Haddana waa ducaynaa, masaajidyadan uga qanudnaa, Ilaahay baan u barinaa. Hal dhib ahaana jira oo Soomaaliya, dhibkaasna Ilaahay unbaa ka bixin kara, laakiin ayagu kuma talagelin. Sababta ugu badanna waxa weeye, hadeertan waxaad arkayso adigu markhaati ka ahayd inay maaragtay markii baarlamaankii intii soo baxday, si walba ha ahaadeen, dood wax ka dhex taagnaato, laakiin kitaabaa la marinayay, kitaabaa loo soo dhigay, waa la yeeriyey, hebel hebel, heblaaye hebel, miisaa kitaab loo soo saaray, gacantay saareen. Waxaa lagu dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurka la qortay daacad ma u noqonaysaa? Qof walba wuxuu yidhi haa, makaa wallaahi waiga wallaahi dhaaray xabsiyeen. Marka intii laga baxana nin walba wuxuu yidhi hebel aawe iyo hebel hala shukaamiyo iyo lacag meeqaad iyo ogoshahay iyo see wax yeelaynaa.
Reer Zambia sidey ku ogaadeen Lusaaka iyo magaalooyin kale joogaan, sidey ku ogaadeen waxa ka soconaya Muqdisho?
Walaalow, waxaas oo Muqdisho ka soconaya waxay ku ogaadeen sidaa hadda aniga adigu aan u wada soconno. Aniga haddeer see kugu ogaaday inaad barnaamijkan qabatay, inaad ka hadlayso ha loo duceeyo Soomaaliya? Maxaan ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday caalamkii wuxuu noqday hal tuulo oo la wada joogo, xog badanaa la iskaga wada hayaa maalin walba. Waxa weeye hadda dalkii inta joogta waxaa ka xog ogaalsan inta dibadda joogta, because Waxaa laga yaabaa aniga iyo nin kale ama saddex kale inaan wada joogno, waxa Kaaraan ka dhacay iyo waxa Huruwaa ka dhacay iyo waxa ka dhacay Madiina iyo waxa ka dhacay inaan intaba aan kala helno oo
Waa hagaag. Ugu dambaystii waxaad tiri xildhibaanada waa la dhaariyey, kitaab bay mareen dalka iyo diinta iyo dadka inay u adeegi doonaan. Dadka qaarna fikiray qabaan qoraalada aan ka aragno iyo telefoonada iyo isgaarsiinta oo ah in maamul goboleedyada shantahay ay soo diyaarsadeen dad ay la rabaan dad kale inay wax noqdaan, laakiin dad kale ayaa waxay kuleeyihiinba waxaas wax ka jira male, aqritaanka cidda ay isfahmaan ayay xildhibaanadu cod siinayaan, waa sida hadalka u dhigayaan. Adi see u aragtaa arrintaas?
Taasaa saxa. Waxaad og tahay oo xogteeda aad og tahay maantadan, shalay iyo daraad iyo maantay, maamul goboleedyada intaanan ahayn Axmed Madoobe Xamar ay yimaadeen hogaamiyaashoodii, nin walbana dhiil iyo qorshuu ku jiraa. Baarlamaanka laftigoodu maalintii lasoo magacaabay nin walba go-aankiisa, qoladii ugu dambeysa Baydhabo waageed, Xamar markii uu usoo fasaxay ninku, nin walba waxa weeye ninuu la casheeyey oo doorashada u socda, dhiilow la gelayaa, nin walba ninkanaa shukaansana. Marka wixii lagu dhaartay ee ahayd dalka iyo diinta iyo dadka in wax loo qabanayo, dastuurkana lagu dhaqmayo, meeshaba ma yaalaan. Meesha igee weeye kitaabkana waxa weeye dadka dhan waxay u marayaan, maaragtay, ka bax warkeeda iisoo dhig adigu, maanaha meel ii saaran. Marka kitaabkaas laismariyay.
Okay, Wadani, ugu dambaystii telefono kale ku jira. Ugu dambaystii waxaad qabtaa fikir ah in lacag la siinayo xildhibaanada sidaan kaa arkayo. Musharaxiinta yaa ugu jeeb weyna isleedaha qiyaastii?
Walaahi walaalow, waxaan isleeyahay anigu sidaan aaminsanahay xagga jeebka markay noqoto ragga isriixaya, horta waxaan isleeyahay ninka hadda kursiga fadhiya oo madaxweynaha dalka, inkastuusan weli ku dhawaaqin oo aanan idaacadahana ka dhagaysan, internetkana aanan ka arag miidiyaha kale isagoo ku dhawaaqa inuu musharax yahay, haddana isaga iyo Deni iyo Xasan Sheekh waa ragga la sheegayo, iyo ninka la yidhaahdo Kayre ayaa la leeyahay ragga ugu xoogaa xarig fura wey.
Lacagtaas marka canshuurta dalka iyo dalka, maamul goboleedyada iyo federaalka miyaa mase yaa bixiyey kula taa aragtidaada? Lacagahaas aad sheegaysid waa lacag badane.
Waa isku jirtaa lacagahaas, waa isku jirtaa mid dalku uu leeyaho dadkii yatiinta ahaa iyo dadkii suuqyada fadhiyo yaanyada gadayay iyo kuwii caanaha keenayay iyo kuwii qoryaha keenayay canshuurtii laga qaaday iyo kuwa dowlado kaleedo. Adigu waxaad markhaati ka tahay, idaacadda fadhisaa, weriye xog badan hayaana tahay, waxaa la leeyahay Kenya wadata, Imaaraadka wata, Qadaraa wadata, Sacuudigiyaa soo galay, hadda Ameerikaanka iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay iyo Ingiriiska ku jira. Waxa dheeraad oo xataa aan maqlaynaan hadda in la leeyahay waxa ugu tugtugroonba Cabdinuur Darmaan oo hadda Reer Yurubka iyo Amerikaanku ay wataan. Xogtaas ma aqaan adiga xaggaaga inay ka timid laga yaabaa.
Maya, kama iman. Anigu horta xoogaal ma ihi. Dad baa waxay yidhahdaan ma sharaxda cagta waa lagu dooranaa. Marka kuma jiro. Dadkaan weydiin, sidaadoo kalean weydiinaya, waxaan leeyahay war maxaa jira?
Miyaa aruuray cagta?
Maya, ma aruurin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku salaamaya adigoo wadanaya oo jooga Zambia. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Hibo walaal, waxaan joogaa UK.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa arrimaha Soomaaliya? Seese u aragtaa in loo duceeyo dalka iyo dadka?
Aad iyo aad, wadanku waa u baahan yahay duco, aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Soomaaliya hadda waxay maraysaa meel bridge ah, ma aragtay? Bridgekaasna Ilaahay subxaanahu watacaala oo na dhaafiye ma ogiye, Soomaali taxadaraysa oo isku duuban oo isku fikrada oo isku caqliya oo fahantay dibindaabyada iyo dhibaatadana lagu hayo oo la rabin wadankeenu inuu hore u kaco ma ogiye, kama gudbi doona bridgekaas. Soomaaliduna uma eka dad qarannimo leh oo dadnimo leh oo qadiyad leh ma aha dadka Soomaalida. Maantana meeshaas ayagaa isdhigay. Ilaa dadka Soomaalidu ay isku qalbi noqdaan oo intay Ilaahay u toobad keenaan ay fahmaan wadankooda gacan ka shishaysa nimankan ay arkahayaan oo qabiil qabiilka u raacsan yihiin, gacan ka shishaysaa inay ku dhegan tahay oo hoos noo celinayso oo 30 sano god nagu ridahayay, weligeen kama gudbayna meeshan, raxmadda Ilaahay ma ogi.
Waa hagaag.
Haddaad aragto qaran
Wad wad.
Haddaad walaal aragto qaran iyo wadan taagan iyo wadan dhisan iyo anaku hadda qurbahan aan ku noolnahay, shacabka ayaa walaal dadka ceshada. Soomaaliduna waxay ka dhimatay shacab ma leh, qabiil bay guryaha ugu kala xiran yihiin. Waxa lumahayo mustaqbalkoodu lumayna waa ayaga. 10 ninna ma celin karto, 10 nin wadanka ma celin karto. Shacab buu u baahan yahay, shacabna ma lihin. Waxana haysta dhibaatadana waa
Aad iyo aad. Waxaad tiri bridge buu ka dhacayaa dalku, bridge buu saaran yahay. Bridgeka waa kaabad bundo. Yaa saaray?
Kaabadda aan saaranahay waxana saaray waxaa weeye dawladan yar ee hadda noo dhalatay ee 5tan sano, afarta koono, 30 sano wadan good lagu ridahayay kasoo bixinaysay, oo markay meel kasoo fujisaba meel kale looga dhagahayo, oo hadda maanta halkaas aan soo gaarnay. Macnaha meesha maanta aan wadadii saxda ahayd, one man one vote baa nalaga soo celiyey. Maalintaas shacabka Soomaalidu hadday meelay jiraanba garab istaagi lahaayeen, maanta rajadiyadu intaas waa dhaami lahayd. Laakiin 10 300 oo nin baa noo taliya, annagoo 5 million kor u dhaafnay, ma fahantay? Marka bridgeka maanta aan saaranahay, yacni madaxaan kor la soo kacnay. Haddii Soomaali maanta intay isgarab istaagto maya ay dhahaan oo doorashadan hadda meesha xuntaa lagu soo gaarsiiyey horey loo wadana, waa gudbaynaa, rajo yar baan leenaha. Haddii maanta inta meesha la joogo oo isqaqabsiga oo maxaan ku dhihi karaa, halkii nin oo caqli leh iyo halkii nin oo wadan iyo marna la dilahayo marna lagu dhegan yahayna, hadda ma kacayno weligeen.
Aad baa umahadsan tahay Hibo London, aad baan kuu soo dhaweynaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhow walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Abuukar Cabdullaahi Xasan, waxaan joogaa Nairobi walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, gobolkii baad joogtaa. U duceeya Soomaaliya, see u aragtaa adiga arrinkaas?
Waa mahadsantaha Cagmadhige, adiga iyo waa ku salaamayaa bahda Universal TV.
Aad baad u mahadsantay.
Soomaaliya horta Ilaahay horta mataqaanaa meeshay hadda taagan tahay horta Ilaahay ha ka bixiyo.
Aamiin.
Xaalad waxay ku jirtaa Ilaahay ogyahay. Soomaaliya meeshii uu ka keenay ninka la yidhaha ii sheeg Maxamed Xuseen Roble, horta Ilaahay ogaay. Maasha Allah, dadaal badan uu sameeyey, dalka doorashou gashay. Ilaa xad hadda waxay maraysaa in Soomaaliya hadda doorasho u dareerto. Asigaana gaarsiiyey, maasha Allah, waa ugu mahad celinaynaa. Agardaamadii lagu waday 5 sano Ilaahay ayaa kasoo badbaadiyey. Horta god libaaxuu kasoo baxsay Soomaaliya, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambaystii, yaa is leedahay musharaxiin badan baa jirta oo xuslinaysa inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan? Soomaaliyana aad bay u lidataa. Talyaaniga waa debole wax la yidhaahdo qofku markuu sakaraad yaho kale. Yaa is leedahay qof diintiisu fiican taho, iimaankiisu fiican yaho, wadani yaho, naxariis badano, cadaaladda jecelo, dulmiga nacab, yaad is leedahay oo dalka hogaamin kara? Ma kuu muuqdaa mase weli go-aanka xaggaaga maaha?
Exactly, taasaa inaan mataqaanaa isha aan kuu bidhaamiyo aan rabaaba.
Haye.
Maasha Allah, horta Soomaaliya horta mataqaanaa isha 5 sano ka hor rag baa mataqaanaa isha Mataqaanaa calan beena u lulay, ma fahamti?
Haye.
Qabaan soo celinaynaa, 5 sanaa nagula hayo, wax la soo celiyey lama hayo, waana la siray. Waxaan joognaa ilaahow
Qofka ii tilmaan aad is leedahay, qofka ii tilmaan aad is leedahay.
5 sano, 5 sano aan mataqaanaa oo waddankan uu ku jiray mataqaanaa isqaqabsi iyo mataqaanaa iyo anaa ninka ugu horreeyaan sameeyaan ahay madaxweyne Farmaajo oo ummaddan Ilaahay uu saan ugu waday, wuxuu meeshuu Soomaaliya dhiga waa la ogaay.
Qofkee is leedahay marka?
Calaaqaadkan adduunka Calaaqaadka adduunka la lahayn maanta Eritrea iyo Ethiopia aan lagu soo qabay.
Yaa mudan, yaa mudan, adoo soo koobaya. Layman baa layman layman Telefoona ku jira, raalli ahow. Yaa mudan, yaa mudan, ii sheeg, mase qofkaas weli ma sheegi kartid?
Waxaan isleeyahay dalkan meeshuu ku jira waxaa ka bixi karo, godkan hadda ku jira waxaa ka bixi karo Professor Xasan Sheekh Maxamuud aa ka bixi karaa isleedahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo U Duceeya Soomaaliya oo xaaladeedu aanay qumanayn. Warar iminka qoraalaha oo saaxiibada ehelka u ah warbaahinta ayaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta in xildhibaanada baarlamanka cusub shan qof ay ka amar qaataan. Arrintaas waa arrin la yaab leh oo macnaha uu ujeedo tiradaasuba hebel hebel ayay taageersan tahay, tiradaasuna hebel hebel, tiradaasuna hebel hebel, tiradaasuna hebel hebel. Waa rag mas-uuliyiin soo noqday iyo kuwa hadda haya oo yacni mansabyo kala duwan qabtay oo ay ku sharxayaan yacni haddii berri madaxweyne la doorto, raggaa shanta hadday u arkaan madaxweynahaas inuu nin quman yahay, xildhibaanadooda waxay leeyihiin la shaqeeya, haddii kale waxay dhihi karaan maya. Arrintaasuna hadday jirto waa culays, laakiin barnaamijyada soo socdaan ku sheegi doonaa iyo sida xaaladii tahay iyo sida wax loo qoray. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Aamina Sahra la dhahaa, waxaan joogaa UK, Birmingham.
Waa hagaag. Ee ka waran U Duceeya Soomaaliya, reer Birmingham ma duceynayaan mase wax kale ku mashquulsan yihiin?
Wallaahi kolley reer Birmingham inta Ilaahay ka cabsanayso, wadankoodii, dalkoodii, diintoodii, dadkoodii jecel waa ducaynayaan.
Haye.
Waana ducaynaynaa kolley insha Allah.
Waa gartay. Sidee aragtidaadu waa sidee?
Ilaahayna ilaahayna Hanaga aqbalo ducadana.
Aamiin.
Allah naga aqbalo.
Aamiin. Aragtidaadu waa sidee xaaladda Soomaaliya iminka?
Agmadhiga aragtida Soomaaliya, rajo Ilaahay moogiyo rajo kale oo maanta aan leenahay ma laha.
Haye.
Meeshana waxa un yaalo dawladoon ma ahana, dadka waa danagaardoon un baan aragnaa mooyaane, wax dan doonayo oo dawlad doonayo oo dal doonayo, shicib doonayo ma aragno.
Waa hagaag. Adoo walaalay aan su-aal ku weydiinayo muhiima, hooyo Soomaaliyeed, aqoon-yahanad Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa jira dadka nala xiriira ama qoraalada ama barnaamijyadu waxay qabaan dadka qurbaha jooga, gaar ahaan dumarku, inay aad ugu hiiliyaan uguna sacabtumaan siyaasiyiinta gudaha ee iminka horboodaya, ama xildhibaano raba ama wasiiro raba ama maareeyayaal ama taliyayaal ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne raba. Xaflado kala duwan baa loo dhigaa, iyadoo qofkii dhaliil uu leeyahay ayaa la ammaanaya. Arrintaas ka waran, dumarka lagu eedeynayo, ma aaminsan tahay inay dumarka qaar ku mashquulsan yihiin?
Dad badanaa ku mashquulsan arrintaana, been ma ahan, waana run. Aniga kolley Ilaahay baa igu og, weligey xaflad gaara iyo xaflad kale midna uma aanan tegin, umana tegi doono. Soomaaliya dawladay u baahan tahay, nabaday u baahan tahay, madaxweyne sharaflay u baahan tahay. Meeshan waxaa yaala kala hinaasi iyo kala masayr unbaa yeela mooyaane, dad waxqabada ma aha dadkan dad joogo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dawlad kheyr qabta oo caadil ah oo diinta iyo daacadda nagu hogaamiso inuu Ilaahay noo keeno. Duco mooyaane maanta rajo kale oon leenahay Alle inaan barino ma ogi ma jirto. Kulli waa qabiil, qabiilista, afaaro qabiil, hebel muxuu saa u yiri, hebelaa yiri, hebel kii wax qabta in lagu inkiro, kii kale inuu waxqabad rabina wuxuu cuno rabo. Soomaaliya nasiibkeeday qabtaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dawlad kheyr qabto, dadka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeedna inay damiir iyo dareen yeeshaan oo dantooda ka fikiraan oo qaxootinimada iyo hoogga iyo hiirtaanyada ay meel walba ugu nool yihiin intay fikiraan, raggaa wax uguma maqne inay ka tashtaan kolley aniga hooyo ahaan.
Aadaa umahadsantaha hooyo Soomaaliyeed, Birmingham, West Midlands, waa ku mahad celinaa. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogta walaal?
Walaal, magacaygu waa Suldaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Miirjecley ee gobolka Galguduud, Galmudug.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Reer Galmudug siday u arkaan ducada U Duceeya Soomaaliya?
Wallaahi.
Ha.
Cagta Xaajiyo, waa barnaamij aada muhiim ah.
Ha, waxaa googo-aya.
Adiga iyo bahda Universal ba aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
U ducee dalkaaga, waa halka keliya ama halka xal ee dalkanaga uu heli karo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mid dalka ka samata bixin kara xaaladda adag uu maanta baahan in laga fekero. Maanta qof kasta waxa uu wataa qabiilkiisa ama siyaasi qabiilkiisa ka soo jeeda. Soomaalidu ka fekeri mayso. Waxaa haddana intaas sii dheer oo aniga tal ahaan baan usoo jeedin lahaa xildhibaanada federaalka ee dooran, inkastoo ay kusoo baxeen si musuq maasuq ama si ka baxsan dhanka doorashada ama doorasho dadban ay kusoo baxeen, haddana mid kastaa mid u xiran yahay ama dowladu u xiran yahay ama qolo u xiran yahay ama siyaasi u xiran yahay. Haddana waxaa taas sii dheer in mid kasta lagu dhaarinayo dalka iyo dadka daacad u shaqeynayo. Waxaama qabaaba anugu in dhaarta laga daayo xildhibaanada, maadaama xoog meesha uu kasii dhacay isagoo tuugaho, isaguna kursi soo boobay, inuu kusii dhaarinayo dalka haddana daacad ugu shaqeynayo. Waxay tahay masiibooyinka dalka haystay ka mid tahay.
Ugu dambaystii.
Iyo bahda Universal aad aad ku mahadcelinaya mar labaad.
Aadaa Umahadsantaa, aadaa umahadsantaa, ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan Ibraahim, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Waan kusoo dhaweynaya Xasan Ibraahim. Soomaaliya ha loo duceeyo ma qabta adigu mase wax kala qabta?
Cagmadhige, waa mahadsan tahay walaalkay. Soomaaliya waa ha loo duceeya, waan qabaa, waana u duceeyaa. Aniga shaksiyan aan bu u duceeyaaba oo iskayaan ugu duceeyaa, salaada markaan tukadaan u duceeyaa. Marka Ilaahay ducadeydii iyo tan kaleba ha aqbalaan leeyahay marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay, amiin.
Marka labaad waxaan leeyahay dalka waxau soo maray duruufo adag. Duruufaha uu soo marayna maxay ahayto, dad baa maxay ahayto jaranjarooyin uu kala dambeeyey, madaxweyneyaalaha soo maray. Waxay kasoo bilaabatay madaxweyneyaashii hadda isku xigxiga.
Halkaa ii kaadi, halkaa ii kaadi. Taas waa taariikh waaye. Maantay Ilaahay baa xalka haya. Xaaladda lagu jiro maxaad isleedahay, maxaa xal u noqon kara? Taasaan kaa rabaa, iyadoo telefono badan ku jira. Raallina ahow ya adoo Jarmal jooga.
Waayahay, xaaladda maanta ku jira waxaa xal u noqon kara dadkii wax soo qabtay waa lasoo wada arkay. Madaxweyne hadda cusub oo aan la aqoonin oo wuxuu qaban doona aan la aqoonin, dee arrintiisa kama sheekay karno. Laakiin intii aan soo aragnay dawladdan, dawladdii ka horreysay annaga waxay na tustay base dawladnimo iyo haykal macnaha muuqanayo oo dadka maxay hayto indhahooda biraayad dawladnimo ay arkeen. Maamul goboleedyada jiraa la dhisay. Maxaan ku yidhahdaa, ciidamada maanta dawladda ay kufaanaysa iyo maxaan ku yidhahdaa raadka maanta dhuuqda oo muuqda o dhan waxaa dhashay dawladdii hadda dawladdan ka horreysay. Marka tanna waxaad moodaa inay sii tirtirayso. Marka waxaan leeyahay maamulkan ka horreeyey in lagu celiyo sharciga Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantaha adoo Jarmal jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa dhowahay, magacayga waa Najiib Maxamed Axmed, waxaana joogaa dalka Turkiga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. U duceeya, ha loo duceeyo Soomaaliya. Waa sidee xaalkaasi? Ma aaminsantaha fikirka adigu?
Maasha Allah, maasha Allah. Dalka horta waa in loo duceeyo, waa wax aad iyo aad u fiican inuu dalkeenna Ilaahay horta nabad ha nooga dhigo.
Aamiin.
Dalka suu hadda wax u socdana dee si aad u fiican weeye. Kolley waa qallaaso waa dhaceen, waa la kala fikri duwanaaday, waddankii qallaaso waa galay, laakiin hadda see wax ku socdaan nidaam dowladeeda noo muuqdo inuu dalka waddada dowladnimada cagta saaray. Marka dee dowladnimadaas in la taageero, Soomaali in laga gudbo tafaraaruqa iyo isku dhegnaanshaha, in hore loo socdo arjeyna.
Aadaa umahadsantaha adoo jooga Turkiga, Najiib. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halkani waa Universal.
Walaalo.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, aniga Maxamed Cabdullaahi Kaariya la yidhahdaa.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Minnesota, Minneapolis.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa sidee xaaladda u duceeya Soomaaliya? Reer Minnesota ma qabaan mase waa quusteen?
May, wallahi maanaan quusanay. Habeenii maalinba waanu soo ducaynaa. Ilaahay dawladda qalbiga fiican ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dawlad midnimo ah oo muwaafaqo leh Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Baarlamaankana fariin wuxuu u diraynaa: idinkaa haya codkii, maanta u gurmada Soomaaliya.
Aad iyo aad. Adiga aragtidaada, xildhibaanada ayaa codka iskale oo qof iyo cod maaha. Aragtidaada shaksigee isleedahay ood xildhibaanada odhan laheed u codeeya hebel, mase weli go'aankaa ma aadan gaarin?
Waan gaaray, waan gaaro, si qalbigaan u gaaray. Waxa weeyaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo.
Aad baa u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga.
Magacaaga?
Waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad, mid lamid.
Baadina Universal.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Doon waaye oo jooga Uganda jooga. Marka waa horta marka u horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan U Duceeya Waddankaaga.
Mahadsanid.
Kabacdina waxa waaye Ilaahay, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay waxa waaye dowlad khayra iyo madaxweyne khayra iyo madax khayra le Ilaahay inuu noo dooro marka u horeysa.
Amiin.
Madaxdana waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo baarlamaanka hadda la doortay inay Ilaahay ka baqaan, inay iska daayaan calaamadan oo qof walba uu qof leeyahay qof baa aniga isoo calaamadsaday, inay iska daayaan ayagoo Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo xaqa Ilaahay ka baqaaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo aakhire ku xisaabtamaya, inay u dooraan dadka dad maaragtay oo samata bixin kara ee aysan u doorinin jeclaysi iyo hebel aniga isoo xushay. Marka Taasaan ugu baaqayaa.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Mahadsanid. Baaqaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, aada umahadsantihiin. U Duceeya Soomaaliya iyo barnaamijkii koobnaa oo aad fikirkiina ka dhiibateen. Waxaan ka cudur daaranayaa iyadoo teleefanadu aad u badan yihiin haddana inaanan waqti helin, laakiin barnaamijyo kale biidnillahi kariim. Daawadayaal, adinkana intii soo hadashay aada umahadsantihiin, intuusa usoo gelina waan ka cudur daaranayaa. Waxaa kaloo jira barnaamijyo soo socda oo ka ugu horeeya aan filayo inuu noqdo arrinka ku saabsan dad baa qaba in Soomaaliya qiyaastii 500 oo qof oo soo laalabataa ay hoggaanka sare qabtaan, kuwaasina ay culayska ku hayaan. Waxay ula jeedaan baarlamaanada marka laysku daro aqalka hoose iyo aqalka sare 329, wasiirada la magacaabo, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka laysku daro, maareeyaasha iyo taliyaasha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaare ku-xigeenka, qiyaastii 500 oo qof 400 way soo laalaabataa, 100 unbaa cusub. Marka waxay qabaan shanta boqolba may meesha ka baxaan oo dad cusub iyo hoggaan fiican iyo dad wax tari kara dalka. Arrintaas ayaan barnaamij ku qaadadiri doonaa. Dadka ay sida gaarkaa ay ugu tuunsan yihiin inay dalka iyo dadka wax u qaban karaan horena loo arkana barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey, Cabdalla Cumar Maniir ayaa soo saaray, Cabdixakiim Alfaqi iyo Afaarana waa farsameeyeen. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga intaan u yara, intaan u weyna, inta jinkaya waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.